Dhaawac aan sidaas u sii buurnayn ayaa goor dhoweyd soo gaaray Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ama odayaasha ee maamulka SNM ee Somaliland oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana waayihii ugu dambeeyey deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka fashilmay ee SNM. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Indho Indho ayaa si weyn waxa uga soo horjeeday qadiyadda maamulka Khaatumo iyo sidoo kale shacabka xaqudirirka ah ee SSC, wuxuuna taageerayay nidaamka gacan ku dhiiglaha ah ee SNM, isagoo si weyn u taageerayay beesha Isaaq, islamarkaana lacago kala duwan uga helayay. Balse salaadiin iyo saraakiil waaweyn oo ku dhintay dagaalka SNM ay kula jirto xogaga xaqudirirka SSC kadib, waxaa dhalatay caro xoog leh oo ay haweenka iyo sidoo kale caruurta magaalada Hargeysa ay kala hortegayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Guriga Xildhibaan Indho Indho uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi ayaa goor dhoweyd waxaa weeraray haween iyo caruur ku qaylinaya in saraakiishoodii, raggoodii, wiilashoodii iyo sidoo kale caruurtoodii ay ku dhammaadeen duleedka Laascaanood, isna uu iska jiifo gudaha magaalada Hargeysa isagoon cidna ka baqayn, islamarkaana iska raaxaysanaya. Haweenka ayaa markii hore iyo caruurtu waxay ku bilaabeen guriga Indho Indho dhagax tuur, iyagoo markii dambe si toosa u jabiyey albaabka guriga. Xildhibaanka ayaa gudaha guriga ku sugnaa marka weerarku uu dhacayay, waxaana la sheegay in xilli dambe oo xalay ah uu seexday isagoo waqti kusoo qaatay gudaha magaalada Hargeysa, maadaama lagu yaqaano Indho Indho inuu yahay nin si weyn u isticmaala jaadka, islamarkaana sida la yaqaanba barqa dheer kasoo toosa hurdada. Haweenka guriga ku sugnaa iyo sidoo kale qaar ka mid a caruurtiisa ayaa guriga gudihiisa ugu galay, islamarkaana soo toosiyey, iyagoo u sheegay in weerar uu ku socdo gurigiisa. Balse muddo 30 daqiiqo ka badan ayay ku guuleysteen kadib in ay haweenkii iyo caruurtii guriga gudaha u galaan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland ayaa ka daba tegey, islamarkaana gurigan ka soo badbaadiyey Xildhibaan Indho Indho kadib marka uu wacday ciidamo boolis ah oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Indho Indho ayaa la sheegay in uu soo gaaray dhaawac kooban oo ka soo gaaray qayb ka mid ah dhabarka, islamarkaana lagu dhuftay nabar xoog leh, walow ilaa iyo hadda aan la shaacin waxa rasmiga ah ee nabarku uu yahay. Wararka qaybtood waxay sheegayaan in lagu weeraray maqar ama baangad, halka xogaha qaybtoodna ay tibaaxayaan in si toos ah dhagax loogu dhuftay. Haweenka iyo caruurta guriga gudaha u galay ayaa keliya waxgaarsiiyey Xildhibaan Indho Indho kadib marka ninkan horgalka ah ee aadka u caqliga xun uu soo istaagay guriga afaafkiisa uuna xareystay caruurtiisa. Ninkan ayaa haweenka iyo caruurta marka ay gudaha u galeenba, iyagoo muddo 5 daqiiqa aan ka badnayn gudaha ku jira, waxaa u tegey ciidamada booliska ah, maadaama markii hore ay ku daaheen jabinta albaabka oo laga furi waayey, ayna ku qaadatay ku dhowaad 30 daqiiqo sida qoyska xildhibaanku ay baahiyeen. Waxaana si cad loo sheegay in xildhibaanka hadda dhaawac kooban isagoo soo gaaray ay ciidamada booliska ah meesha ka qaadeen, islamarkaana ay geeyeen mid ka mid a isbitaalada magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale weli ku sugan guriga xildhibaanka ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka SNM, waxaana si weyn loo ilaalinayaa ammaanka gurigiisa, iyadoo inta badan haweenkan iyo caruurtan qamaamka ah oo qaybtood ay aabbayaashood dhinteen, kuwo walaalahood ay geeriyoodeen, islaamo raggii ka dhinteen iyo sidoo kale kuwo aabbayaashood ay dhinteen ayaa si weyn u caraysan magaalada Hargeysa, islamarkaana baadigoobaya xubnahan beesha Dhulbahante ka soo jeeda ee degan magaalada Hargeysa, iyagoo doonaya in si toos ah ay u beegsadaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwane ay qaadayaanna ay noqdaan kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xidhiidha siin wada noolaanshaha bulshada. Xildhibaanka ayaa la sheegay in si weyn uu uga carooday weerarkan lagu qaaday hoygiisa. Arrinta kale ee sida weyn loo hadalhayo islamarkaana ilaa iyo hadda aan jawaab rasmiya laga helin waxay tahay in weerarka lagu beegsaday guriga Xildhibaan Indho Indho ilaa iyo hadda uusan ka hadlin madaxweynaha maamulka Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida ninka ku magacaaban oo Saleebaan Gaal lagu magacaabo, isna uusan wax war ah ka soo saarin, islamarkaana xitaa ninkan ka tirsanaa golihiisa uusan kala hadlin xaaladda uu wajahay. Balse waxaaba loo arkaa in isagu uu qayb ka yahay, maadaama kol hore Xildhibaan Indho Indho isagoo ka hor hadlaya meesha xafiiska u ah, islamarkaana ay ku jaadaan xubnahan golaha guurtida lagu magacaabay, uu si cad Saleebaan Gaal ugu sheegay in uu aado deegaankiisa.
Islamarkaana uu dib ugu laabto deegaankiisa. Waxaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyada saameynta ku leh xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saleebaan Gaal xilligaas Indho-Indho si weyn ayuu u dhaleeceeyey, wuxuuna yidhi: "Maxaad naga dhex qabanaysaa? Maxaa Hargeysa kaa dhex yaalla? Soo deegaan iyo dad ma lihid? Ora aad dadkaagii oo la soo tasho." Taas oo ahayd fariin toosa oo Saleebaan Gaal u dirayo haweenka raggu ka dhinteen oo la leeyahay ninkan ayaa beeshaas ama meeshaas ka soo jeeda, taas oo keentay in weerarka tooska ah hadda lagu qaado. Sidoo kale taliyaha booliska maamulka Somaliland iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ay iska agdhow yihiin weli kama aysan hadlin. Tan ayaana waxay caloolxumo ku tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dadka shacabkaaba ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, taas oo caddaynaysa sida loo beegsanayo islamarkaana loogu tashanayo in mar walba lagu weeraro magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu baabi'iyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyagoo dadkooda la dhibaataynayo. In la weeraray guriga Indho-Indho waxay ka dhigan tahay in sidoo kale la weerari doono guud ahaanba guryaha ay degan yihiin dadka ka soo jeeda gobolada SSC ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee SNM hadda ay gacanta ku hayso, taas oo ah fariin cad oo la diray islamarkaana si weyn u muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray maamulka SNM ee Muuse Biixi hogaamiye oo hadda ka niyad jabay iskuday walba oo ay ku wajahayeen gobolada SSC, xaaladuna ay marayso in ay beegsadaan dadka caadiga ah ee degan dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waxaana ay tani ka dhigan tahay fariin ah in dagaalku uu meeshii ugu xumayd sii gaarayo, islamarkaana beeluhu ay si toosa isku beegsanayaan oo beel walba ay doonayso inay tan kale ka aargoosato. Magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa ka dhacay ficilo kala duwan, iyadoo ciidamada maamulka SNM ay gacanta ku dhigeen wiil yar oo dhaawaca oo ka tirsan SSC, islamarkaana ay bac madaxa u geliyeen iyagoo muuqaal kooban ka duubay. Balse waxay ciidamada SSC ugu jawaabeen muuqaal kale, iyaga oo si toosa xabad ama rasaas ula dhacaya mid ka mid ah ciidamadooda oo ku sugnaa duleedka Laascaanood, si gaara furimaha dagaalka lagu qabtay. Balse SNM ayaa waxay si toosa u sheegtay in ninkan la dilay uu ahaa nin shacab ah oo jaadwala ah, waxaana la isweydiinayaa ninka qaadka ka shaqeeya iyo waxa uu ka soo doonay furimaha dagaalka. Si weyn ayaa arrimahaas la iskula dhex maray. Ciidamada xaqudirirka SSC saraakiishooda ayaana sheegay marka hore uu dagaalamaya inuu yahay ciidan ama askari qaran, marka dambe ee la dilana uu noqonayo jaadwale ama qof ganacsade ah oo furinta hore ee dagaalka ku gadayay alaabo kala duwan, taasoo ay ku sheegeen wax lagu qoslo islamarkaana marnaba aan la rumaysan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaas ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo kala duwan oo ay ku gorfaynayaan xaaladda magaalada Laascaanood. Saraakiishii ugu badnayd ayaa wax dhaawacmay iyo wax dhinta ka noqday maamulka SNM, iyadoo qaybtood ay isbitaalada kasoo dhex hadlayaan, halka xubno kalena ee saraakiil kale hadda magaalada Hargeysa laga soo diri lahaa ay gebi ahaanba diideen, ayna taas sababtay in xabsiga la dhigo Korneyl Caare. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, isbedelada dhacay iyo sidoo kale guusha ciidamada xaqudirarka SSC.